Hay-adda Camuud Foundation ayaa 1000 qoys oo ku nool deegaano ka tirsan Puntland gaarsiisay deeq raashin ah oo lagu talagalay in lagu afuriyo dadka danyarta ah bisha barakeysan ee Ramadaanka. Warkaasi waxaa halkaasi inooga soo diray wariyaheena Axmed Cabdiqani Glami.
Hay-adda Camuud Foundation ayaa 1000 qoys oo ku nool kaamamka barakacayaasha ee Garowe, Burtinle ee gobolka Nugaal iyo deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug Puntland ka qaybisay deeq raashina oo ka koobnayd bariis, sonkor, saliid iyo timir, taasoo qayb ka ahayd barnaamijka 2 Million Meals oo loogu talagalay in lagu afuriyo laguna quudiyo qoysaska danyarta ee aan waxba haysan si ay bisha Ramadaan ugu afuraan. Ugu horreyntiina, hay-adda Camuud Foundation ayaa 500 oo qoys oo ku nool kaamka barakacayaasha ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland gaarsiisay deeqdan raashinka oo loogu talagalay inay dadka danyarta ee bisha Ramadaan isticmaalaan. Ugu horreyntiina waxaa faahfaahin ka bixiyay deeqdan iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay Cabdiqani Maxamed Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation.
Hay-adda Camuud Foundation maanta waxa ay ku sugan tahay magaalada caasimadda Puntland ee Garowe, iyada oo kusii guda jirta qaybintii raashinka bisha barakeysan ee Ramadaan ugu talagashay dadka danyarta ah. Hay-adda Camuud Foundation waxa ay ugu talagashay dadka danyarta ee ku sugan kaamamka barakacayaasha ama IDP-yada 500 oo qoys ayay halkan ku qaybinaysaa. 500-ta oo qoys oo ay ugu talagashay hay-adda Camuud Foundation in ay ku afuraan bisha barakeysan ee Ramadaan dadka danyarta ah ee ku sugan kaamamkan. Mana aha markii horeysa hay-adda Camuud Foundation ay timaado waxaa la yidhahdaa magaalada Garowe. Hadda ka hor way timid, Ramadaanadii hore iyo xilliyo kaleba way timid.
Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Garowe iyo guddoomiyaasha kaamamka barakacayaasha ee Garowe oo ka faa'iidaystay deeqdan ayaa iyaguna si weyn ugu mahadceliyey hay-adda Camuud Foundation oo soo gaarsiisay deeqdan raashinka oo loogu talagalay inay ku afuraan dadka danyarta ee ku nool kaamamka barakacyaasha ee magaalada Garowe.
Camuud Foundation, sida hadda u sheegay wakiilkeedu, waxay maanta halkan soo gaarsiisay deeq raashin ah oo ka kooban 500 oo qoys oo isugu jirta bur, bariis, timir iyo saliid. Ma aha markii ugu horreysay Camuud ay nagala soo qayb gasho bisha barakeysan ee Ramadaanka waxbixinteeda. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Hay-adda Camuud Foundation, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Qaybo badan bay ka qaadataa barakacyaasha, wax qaybinta abaaraha. Qof walba waxaa la siiyey kaarkaas uu ku qaadanaya raashinka, timir iyo caano iyo saliid, maasha Allah, iyo sokor. Khayr Allah siiyo hay-adda, way ku mahadsan tahay.
Annagu waxaan leenahay marka dadkan danyarta ee baahan ee baahanayaasha, Ilaahay baa baahid xaqabtiri kara, balse ciddii wax u keentay waxaan leenahay Ilaahay beddelkeedii iyo khayrkeedii Ilaahay meesha hau geliyo.
Sidoo kalena hay-adda Camuud Foundation ayaa deeq raashina u qaybisay 300 oo qoys oo danyara oo ku nool kaamka barakacayaasha ee degmada Burtinle iyo 200 oo ku nool kaamka barakacayaasha ee Khayrdoon ee deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug. Axmed Cabdirasaaq Dheereeye oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation ee Puntland ayaa ka warbixiyey deeqdan raashinka ee ay soo gaarsiiyeen kaamka barakacayaasha ee degmada Burtinle. Sidoo kalena waxaa ka mahadceliyey deeqdan la soo gaarsiiyey dadka danyarta ee ku nool kaamamka barakacayaasha ee degmada Burtinle.
Degmada Burtinle kaamamkeeda ku qaybinaynaa raashin ay hay-adda Camuud Foundation ay ku bixinayso degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Raashinkaas oo dadka afurinta, dadka masaakiinta ah ama dadka saboolka ah ee u baahan ee degmada ku nool kaamamka iyo dadka danyarta ah ee deegaanka iyo degmada Burtinleba. Raashinkaas oo ka kooban 300 oo qoys ayaan degmada Burtinle ku daahfurnay.
Hay-adda Camuud waxayna soo gaadhsiisay raashin badan oo bisha barakaysan nagu filaanhaya 300 oo qoys. Haddii Ilaahay makele, mar walbana wayna garab taagan yihiin, si qurux badanna waa naloo siiyey. Ilaahay mahadi ha ka gaadho, Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Meesha ka soo saara wax khayr qaba Allah uga soo saaro, wax barakaysan Allah uga soo saaro, annagana Allaha noo shafeeyo.
Sheekh Cabdiraxmaan Biixi oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation ee Puntland ayaa ka warbixiyey deeq raashin oo ay gaarsiiyeen kaamka barakacayaasha Khayrdoon ee deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug.
Degmada Burtinle waxaan ka soo bixinay 300 oo qoys. Kaamkan hadda waxaan keennay 200 oo qoys. Kaamkan isaga waxaa usii dheeraa 3 bilood muddo ah ayaa waxaa la siinayay biyo macaan. Ma jirin hay-ad kaloo sidaas oo kale dadkan biyo macaan siisa. Marka ducada iyo dadkan baahan ducada ay soo dirayaan waxay gaari doontaa, insha Allahu tacaala, qof kasta oo sadaqa la soo baxay.
Ugu dambeyntiina, dadka danyarta ee ka faa'iidaystay barnaamijka 2 Million Meals ee hay-adda Camuud Foundation.
Gaar ahaan kaamka barakacayaasha ee Khayrdoon ee deegaanka Bacaadweyn, ayaa ka mahadceliyey deeqda maanta la soo gaarsiiyey.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa hay'adda Camuud Foundation. Waxaanu ka guddoonnay 200 oo qoys oo ay keentay kaamkan Khayrdoon saakay, oo hadda aanu qaybinayno, dhex taagannahay, oo dadku loo soo xulay oo dadka ugu liita oo danyarta ahaa oo buushaska dadka degan dadkii ugu hooseeyey loo soo xulay.
Weeye Rabadaan joogna oo aad iyo aad abaar u soo marnay, maantana afurkii bay noo sidaan. Waa u mahad celinaynaa. 3 bilood oo biyo ah barkaligood boqolaa ku jeensatay, awal hal midahan isku fuuli jirno, beena Ilaahay u sheegi mayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Hay'adda Camuud Foundation waxa ay joogtaa maanta goobtii labaad oo ay ka qaybinayso raashinkii afurada ahaa ee barnaamijka 2 Million Meals ee ugu tala gashay Puntland, gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug. Iminka waxaanu joognaa Bacaadweyn, annagoo hadda ka soo qaybinay magaalada Burtinle 300 oo qoys. Shalayna waxaanu ka soo qaybinay magaalada Garowe 500 oo qoys. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Bacaadweyn, gaar ahaan kaamka IDP ga Khayrdoon, kaamkaas oo aan ka qaybin doono, haddii Laha idmo, raashinka aad arkaysaan ee 200 oo qoys ah. Camuud Foundation markii u horreysay timaado oo waqtiyo hore ay raashin ka qaybisay, sidoo kale biyo dhaamis ay ka samaysay.
Axmed Cabdiqani Glami, warbaahinta Somali Cable, Burtinle.